Koonfur Afrika waxay wajahaysaa caqabado aad u badan oo la xiriira dhanka dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda iyo weliba dhaqaale darro soo wajahaysa shacabka muwaadiniinta ee dalkani ku nool. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa dabcan in gebi ahaanba laga yaaba inay meesha ka baxdo dhaqaalihii kunada ahaa ee lasii jiray dadka aan shaqaynin iyo weliba ciyaalka iyo dadka beshanka ah ama howlgabka ah. Wararku qaar ayaa waxay sheegayaan madaxweynaha South Africa in mar labaad isbuucan uu ku celi doono isku shaandhayn dhanka wasiirada, asagoo isbuucii hore sameeyey isku shaandhayn dhanka wasiirada, walow dad ama baarlamaanka inta badan uu aad u dhaliilay wasiirada u magacaabay iyo madaxa bangiyada dalka uu u aruuriyey, uu dabcan uu magacaabay. Dabcan Koonfur Afrika doolarka aad ayuu uga kacay isbuucyadii lasoo dhaafay ama bishan oo dhanba, loomana jeeday fifaalo muujinay inuu hoos usoo dhacayo. Soomaali badan oo dalkan ku ganacsata ayaa gebi ahaanba bishan iyo bishii lasoo dhaafayba aad uga baqayay inay wax lacaga diraan, maadaama doolarka uu aad u kacay, inta badanna aynan iskeenaynin xaddiga bajada ee dhaqaalaha Soomaalida ay ku shaqeeyaan iyo weliba doolarka la diro, walow Koonfur Afrika ay ka mid tahay dalalka ugu badan ee dhaqaalaha laga diro dabcan oo Soomaaliya loo diro. Dabcan waxaan wareysan doonaa shakhsiyaad Soomaali ah oo ku nool dalkani oo dabcan dhibkani uu saameeyey waqtiyada soo socdo hadduu Rabbi ay bidmo.